Dib u dhac ayaa mar kale ku yimid fulinta jadwalka doorashada Soomaaliya ay ku heshiiyeen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, musharaxiinta mucaaradka ayaa ka digay in dib ay waqtigeeda uga dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa wararkaas oo dhan inaa haya Rijaal Cabdi Maxamed.
Maanta ayaa lagu waday in dowlad goboleedyada dalka ay ka bilaabato doorashada xubnaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, sida ku cad jadwalkii doorashada dadban ee ay wada gaareen maamulada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guud ahaan fashilmay qorshihii loogu talagalay in maanta ay dalka uga bilaabato doorashada aqalka sare ee xildhibaanada maamul goboleedyada ay doortaan senatarkii ugu horreeyay ee baarlamaanka labaad. Doorashada aqalka sare waxaa loo qorsheeyey 1da ilaa iyo 10ka bishan. Waxaa muuqata inaysan muuqan saasaan doorasho, maadaama maamulada qaarkood aysan soo magacaabin guddiyadii doorashada, halka midka dowladda dhexena lagu muransan yahay. Maamulada Jubbaland iyo Puntland weli lagama hayo xubnihii qaban lahaa doorashada heer maamul. Waxaa muuqata in weli ay taagan yihiin ismaandhaafka doorashada iyo inuu meesha ka baxo jadwalkii doorashada ee lagu heshiiyey, kaasoo ahaa qorshaha koowaad in doorashada aqalka sare ay bilaabato 1da bisha ilaa iyo 10ka bishan. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa loo asteeyey 10ka Disembar ilaa iyo 27da Disembar, halka doorashada madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka lagu talagalay 1da Janawari ilaa iyo 8da February, taas oo muuqata inta badanba in hanaankii lagu qaban lahaa ay goobta ka baxeen. Welina dowladda Soomaaliya wax faahfaahin rasmi ah kama bixin sababaha rasmiga ah ee keenay dib u dhacyadan joogtada ah ee ku yimid jadwalkii doorashada. Midowga Musharaxiinta oo shirkii labaad uga socda magaalada Muqdisho, kaasoo ay kaga hadlayaan xaaladda waddankii maareynta marxaladaha doorashada, waxa ay dhankooda sheegayaan walaaca ay ka qabaan hanaanka dib u dhaca doorashada Soomaaliya, gaar ahaan in maantay ay uusan jadwalka ku bilaabin sidii lagu talagalay doorashada aqalka sare. Afhayeenka Midowga Musharaxiinta, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey dib u dhaca ku yimid doorashada aqalka sare iyo walaaca ay qabaan musharaxiinta, isagoo sheegay in arrimahaas ay si gaara ugu falanqeyn doonaan shirka wejiga labaad ee musharaxiinta, kaas oo ka socda Muqdisho. Maamul goboleedyada qaarkoodna ay la kulmeen musharaxiinta, iyagoo kala hadlayay arrimaha keenay dib u dhacyada doorashooyinka iyo muranka weli ka taagan guddiga doorashooyinka dadban sidii loo xalin lahaa.
Waxaanu shirkayada ama shirarkayaga isdaba joogga aanu ku soo qaadnay sida aanu loogu baahan yahay in la joogteeyo fulintii iyo hirgelintii arrimihii shirka runtii ka soo baxay. Waxaa kaloo aanu mar kasta aanu u taagannahay inay dalkan ka dhacdo doorasho nabadgelyo ku dhacda, doorasho wakhtigeedu ku dhacdo oo aan dib u dhicin, taasaana lagama maarmaan ah. Waxaanu rabnaa runtii dowladda federaalka Soomaaliya inaanu u sheegno in ay noqo inay in loo baahan yahay in doorashadaa haba yaraatee wax dib u dhici aanu ku imanin, inaan la carqaladaynin. Waxaynu maqlaynay hadallo laga yaabo dadka mas-uuliyiinta inay ka soo yeedhaan oo ay dhici karto hadallo xanaf leh oo aan loo baahnayn inay runtii aynu maqlayno. Waxaynu maqlaynaa arrimo ku wajahan dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, sida dowladda Jubbaland oo kale, oo ay dhici karto inay dib u bilaabanto dhibaatadii iyo mushkiladii ka dhexeeyey oo ay ahayd in dowladda federaalku ay kula dhaqanto inclusive politics.
Musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee shirka uga socda Muqdisho, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen inay dadaal ugu jiraan sidii doorashada ugu dhici lahayd waqtigii lagu talagalay, laakiin waxaa muuqata in jadwalka uu fashilmay, taasoo ay suurtagal tahay in doorashadu ay dib uga dhacdo 8da February, ayna dhalan karto in musharaxiinta qaarkood wixii xilligaasi ka dambeeya ay qaadaan tillaabooyin ka dhan ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay hore u sheegeen.
Ciidamada Jubbaland ayaa saakay howlgallo ka wada magaalada Kismaayo oo xalay lagu dilay qof. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Maxamed Bootaan.
Kooxo hubeysan ayaa xalay magaalada Kismaayo, gaar ahaan aagga loogu magacaabo Via Afmadow, ku dilay Doctor Yuusuf Axmed Yuusuf Yare oo ka mid ahaa dadka si weyn loogu yaqaano magaalada Kismaayo. Kooxda dilka geysatay ayaa la sheegay inay ku hubeysnaayeen bistoolado, islamarkaana dilka kadib ay goobta ka baxsadeen. Marxuumka la dilay ayaa ka mid ahaa dhakhaatiirta ka howlgashay Kismaayo, sida ay Risaale u xaqiijiyeen goobjoogyaal.
Ciidamada booliska ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen howlgallo. Dilalka qorshaysan ee loo geysanayo dadka shacabka ayaa kusoo batay bilooyinkii ugu dambeeyay magaalada Kismaayo. Doctoorka ayaa adeegyo caafimaad oo muhiim ah bulshada Jubbaland u hayay oo tegi jiray goobtiisa caafimaad. Ilaa iyo hadda lama ogo ujeedada ka dambeysa dilka, maadaama uu ahaa qof aan lug ku lahayn siyaasadda Soomaaliya. Ayaa inta badan kooxaha dilka geysta waxay dilaan dhakhaatiirta, macallimiinta iyo dadka haldoorka u ah bulshada.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta ku wajahan magaalada Beledweyne xilli magaaladaasi ay ka taagan tahay xiisad lagu diidan yahay maamulka cusub ee Hirshabeelle. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Aweys Bashiir.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu wadaa in uu maanta gaaro wafdi hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdixakiim Luqmaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabeelle, xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Socdaalka mas-uuliyiintani ayaana hordhac u ah wafdi la qorsheynaya inuu gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxaana magaalada ka jirta xiisada la xiriirta waxaana magaalada ka jirta xiisad lagaga soo horjeedo doorashadii ka qabsoontay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa la sheegay in la xirxiray saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi hub iyo ciidanba ku taageeray Jenaraal Xuud oo si weyn ugu soo horjeeda madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Guudlaawe. Socdaalka gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaanan ogeyn waxa uu ka bedeli doono xiisada ka taagan magaalada Beledweyne muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen dibadbaxyo si weyn loogu soo horjeedo maamulka lagu dhisay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Cabdixakiin iyo wafdigiisa ayaana si weyn loogu diyaargarooway magaalada Beledweyne soo dhoweyntooda. Welina waxaanan magaaladaasi gaarin madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo in muddaa la qorsheynayay inuu tago magaalada, balse uu diiday Jenaraal Xuud oo si weyn ugu soo horjeedo doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar, oo uu sheegay intaasi doorasho aysan ahayn, sababtayna inuu abaabushto jabhad u gaar ah, kuwaasi oo ku sugan duleedka magaalada Beledweyne, dhowaana sheegay inay qabsadeen kontarool lagu qaado canshuuraha muhiimna u ah ilaalinta garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadaallo ay sameeyeen maamulka gobolka kan magaalada, odayaasha dhaqanka ayaa guuldaraystay oo la xiriiray in lagu qanciyo wadahadal jenaraalka. Waxa uuna sheegay in maamulka Hirshabeelle uu hogaamiyo Guudlaawe uu dagaal la gali doono. Si kastaba, xaalada guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa weli laga dareemaya xiisadaha la xidhiidha doorashadii maamulka Hirshabeelle, iyadoona xaafadaha qaar si weyn lagaga soo horjeedo madaxweyne Guudlaawe iyo maamulka lagu dhisay magaalada Jowhar. Ilaa haatanna ay socdaan dadaallo la doonayo in lagu yareeyo xiisadaha si taagan, wadahadalna lagu dhammeeyo, balse jenaraalku aada u diidan yahay arrinkaasi.
Heshiis hordhaca ayaa laga gaaray dagaal beeleedyo dhex maray deegaano dagaal beeleedyo ee heshiis hordhaca ayaa laga gaaray dagaal laba beelood ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaal beeleedkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashiya dhaawac. Saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgalka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo uu horkacayo taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay oo gaashaamanaya maamulada degmooyinka Gurceel iyo Matabaan, odayaasha iyo waxgaradka ayaa heshiis hordhaca ka gaaray colaada beeleedyada ka taagan deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Heshiiska labada beelood dhex maray ayaa ka kooban 7 qodob, waxaana ugu muhiimsan xabadda in la joojiyo iyo in la kala diro oo la kala qaado maleeshiyaadka is-horfadhiya. Colaad beeleedyada heshiiska hordhaca ah laga gaara ayaa ah mid kusoo laalaabatay deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana dhowr jeer heshiis dhex dhigay mas-uuliyiin ka kala socda Galmudug iyo weliba Hirshabelle. Markaana xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay la xisaabtamayso hay-adaha magaca Soomaaliyeed lacagaha ku qaatay aan shaqadooda qaban. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Cali Xasan.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay inay la xisaabtamayaan hay-adaha magaca Soomaaliyeed lacagaha ku qaada ee aan shaqooyinkii loogu talagalay lacagahaasi ku qaban. Waxa uu sheegay wasiirka inay wadaan diyaarinta sharciga NGO-yada si loola xisaabtamo, maadaama lacagaha aysan ahayn wax iyaga ay bixiyaan, balse magaca Soomaaliyeed lagu soo qaado.
Waxa uu intaa ku daray in isla xisaabtanka uusan noqon doonin mid afka ah, balse la hirgelin doono dhowaan, maadaama dalka ay ka shaqeeyaan hay-ado badan oo magaca Soomaaliyeed wax kusoo qaada.
Noqdaan wax dadka ajnabiga ay ku shaqeeyaan, maaha kuwooda inaan ku shaqeyn. Hay-adahan magaalada jooga ama meelaha jooga lacagahan ay ku bixinayan dasaara sheegaysay, lacagay jeebkooda ka siinayan maaha. Waa lacag magaca Soomaali lagu soo qaaday, waa lacagay Soomaali usoo qaadeen. Isla xisaabtan dhabaa loo baahan yahay. Waanu soo wadnaa sharciga NGO-yada, waana la xisaabtamaya dhammaan dadka magaca Soomaaliyeed ku shaqeeya, ama hay-ada ha noqoteen ama cid kale ha noqoto. Waxaan rajeynaya insha Allah idinkuna saas u fejignaataan oo ula socotaan shaqooyinka noocan oo kale, aan dardargelino, xoojino kuwana ajarna waa ka helaynaa, dadkeena way, dalkeena way.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warkii wariyaheena Cali Xasan. Markaana qodobadii caalamka ee warka subax ee Risaala. La taliya kooxda TPLF ayaa sheegtay inay sii daayeen 4000 oo askari oo dowladda ka tirsan oo ay gacanta ku hayeen. Siyaasiyiinta kooxda TPLF ee gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay sii daayeen in ka badan 4000 oo askari oo maxaabiis ahaan ay u haysteen. Saraakiishan ayaa sheegay inay qeyb ka ahaayeen taliska waqooyi ee ciidanka, laakiin la xiray markii ciidamada Tigreega ay weerareen saldhig militari oo federaal ah. Gelinkii hore ee Isniintii shalay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu caddeeyey in militarigu ay dagaalka ku guuleysteen, balse siyaasiyiinta TPLF ayaa sheegay inay dagaalamayaan. Ka hor inta uusan dagaal ku bilaaban, militarigu waxay saldhig ciidan ku lahaayeen waqooyiga Itoobiya, kuwaasoo ka kala yimid gobolada kala duwan ee dalka Itoobiya. Boqolaal qof ayaa ku dhintay, kumanaan kalena waa ay ku barakaceen dagaalka, laakiin markii dagaalyahanada Tigreegu si lama filaan ah ay u weerareen saldhig weyn ee dagaalka kiciyey, kumanaan kun oo ka tirsanaa militariga oo aan Tigreega ahayn ayaa isku arkay inay ku sugnaayeen goob cadowa, waxayna xiray fallaagada kooxda TPLF. Ha yeeshee haatan waa la sii daayay.